Iyo shacabkaagaba xisbiyo waa beri la dhaho ay gurbaanka u tumaayeen. Garaad Mideeyo codkiisii duuban uu dhahaayo inaan hartina in kale DNA da hanalaga qaado. Waxaa codkiisa duubanta garaadkan gala dagaalka oo dhahaayo danta dadka halkan degan Sool iyo Cayn waxay ku jirtaa Somaliland. Markaasaa horta wax u qaban lahaydeen. Midnimada Soomaaliya waxay ka go'daa Hargeysa iyo Xamar. Garoowe kama go'do, Laascaano kama go'do, Kismaayo kama go'do. Midnimada Soomaaliya horta waxay ka go'daa Garoowe iyo Xamar. Inay Soomaali midowdo waxaa aqbali kara reer Hargeysa iyo nimanka waqooyiga degan. Hadday hadda dhahaan annaga Soomaali midnimadeedaan rabnaa, Soomaaliyoo dhan iyagaa mudana ka ah. Waa in xaqiiqada la iska sheega. Waa Soomaaliya inay kala go'dona Soomaaliya oo dhan bay ka go'daa. Adiga keligaa kaama go'do, anigana igama go'do, isagana kama go'do. Marka midna waa mid Soomaaliya oo dhan ku xiran, midna waa mid nimankan waqooyi Hargeysa jooga ku xiran. Ilaahay baana ku beera halkaas, adiga kumaadan beerin, anigana kuma beerin, adigana kuma beerin. Nasiibkooday ku heleen inay halkaa deganaadaan. Qof walbana nasiibkiisa cid ka hor istaagi karta malaha. Haddaa adiga wax tari kartidna markaa la joogto 15-ka sano la joogtay baa wax u qaban lahayd. Puntland haddaa wax ka dhimi kartidna 15 sanaad ka maqnayde. Intii dastuurka Garoowe maarata wuxuu ahaa is-afgarade la qorayay waad maqnayd. Soomaaliya markii kumeelgaarka laga bixinay waad maqnayd. Shirarka Garoowe waad maqnayd. Inta dhismaha Puntland intuu ka dhacay waad maqnayd. Haddaa noo timid. Marka ilma adeerayaalo, xiiqda intaa iska daysaan, dadkiina dhinac ka raaca. Haddaa Xamar tegi lahayd, haddaa Hargeysa ku noqon lahayd, haddaa Garoowe kusoo noqon lahayd, kolley baradhadaadi kulaleed gacmahaad ku haysata, meeshaa la aadsid adaa taqaanid. Marka qaylada iyo buuqa iyo shaqarta iska daaya. Cabdikariin maanta qol intuu dhex fariisto igu yeera Faaiis shalow maro waxaa la yiri
Ehe.
Shalom Cabdikariinka
War Cabdikariin oo muurka ka soo baxday, Cabdikariin oo muurka ka soo bax oo iskabaynaya muurka ka soo bax. Haye, haye.
Qol buu maanta intuu dhex fariisto
War wax yar Cabdikariinow.
Sugada. Ii kaadi.
Wax yar.
May inaadeer u kaadi, ka fiirso, u kaadi.
Sug horta. U kaadi, ka fiirso, u kaadi, waa
Inaadeer
Shalo marow hadalka soo
hadasheene.
ani idinka inaadeer Ilma adeerayaal, aniga idinka
hordhig shalo marow.
Muurkay gala.
waxba iskuma nacbinin, waxba iskuma haysano, walaalahayaa tihiin. Laba arrimoodaa idinka rabaa Dhulbahanto: inaan deris noqonno oo halkaa deris aan ku noqonno oo sida Galmudug oo kale, Baraxley oo kale ay ii noqotid, oo wixii aad maaragtay derisnimo oona dhex marayo, okay, iyo inaad calankan intaa qaadid Puntland sarinta intaa geysid, canshuurta golaha deegaankana bixisid, Firdhiyana uu kasoo qayb galo shirka guddoomiyeyaasha degmooyinka, halkaa uu fariisto, Puntlander aa noqotaan. Haddaad diidaan oo dhahdaan annaga Puntland ma nihin, walaalayaalo, ceeb ma aha haddaan idin dhaho calanka qaada ama canshuurta iidaa. Waxba ha ooyina, waxba Faa'ise maxay naga rabtaa ha dhihina, waxba dhulkaa isla dhicina. Anigu waxaan rabaa kursigan aad ku fadhidid iyo agaasimahan aad tahay iyo meeshaan aad fadhidid inaan kaa leexiyaan rabaa. Shalo maro intaa maceebba ah?
Maya, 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 maya.
Nin hadalka hadalka ma qaadan karaa
Intaas aniga
Su'aal baan rabaa.
Shalo marow.
Ma qaadan kartida muurka iga gal sayluhu qowde horta ba ii kaadi.
Wax yar, wax yar, wax yar ii daaya.
Haye, soo hordhig, soo hordhig waay.
Wax yar ii daaya Cabdikariinow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Faa'iiso gabdhaha Dhulbahante maxay uga gabadaan? Ma Majeerteen bay jecel yihiin mase cabsi Faa'iiso ay jirtaa?
Horta waa su'aal fiican. Okaadi, waxay uga gabadaa waxa weeye, midaan kuu sheege, Faa'iso horta waxay ku doodaa keliya qol dhinaceeda muxuu ahaay laga raran yahay ama qol ayadu leedahay, labadaa bisay ku doodaa. Soo ma garan? Horta beenta miyaa Faa'iso ilaaha ku dhahay was laga dhahay qolka haddii lagu doodayo, ma dhegeyso, qolka haddii lagu doodayo, qolku waa inuu qof oo ayada la raacsan yahay fikirkeeda oo la difaacaya oo hadalka
Dhexdhexaad baan Adiga taa kolley adaa aaminsan, aniga caawa qol dhexdhexaadaad joogtaa.
ama keeda ama keeda ama keeda ha noqdo, labadaa bisay ku doodaa.
Okay, eeg.
Taas waa gabdhahaas dooda.
Okay, eegada, eeg horta, doodu meel walba lagu qabanaya. Adiga doodu ma khusayso adiga, wakti baa lagu siinaya. Haddii afkaagu ku gabo ha eersan qofka qolka haya. Haddii doodu adiga eeg, qofka qolka haya ha eersan, waa lagula doodayaa bahasha. Haddii lagugu janjeeriyo ha odhan waa qolka, waayo daqiiqadaha adiga lagu siiyey, isagana daqiiqadaha la siiyey. Daqiiqadihii la siiyey qofkaasi doodiisu garna wuu ku garnaqsaday. Haddaad shantaada daqiiqo adiga lagu siiyo ku garnaqsan weydo, ha odhanin qolku wuu xumaa, qolkaa dhinac u janjeedhay, anigu raalli kama ahayn, sababtoo adi doodii baa kugu goysa adiga. Marka runtii waxaan jeclahay anigu dadku inaan dhex ugu qabto.
Soo dhowaada dhammaantiin, shaashadana inoo garaaca. Hadda waxaad tiri caawa waxaan rabaa inaan dood aan ka qayb galo. Waan ku soo dhaweynaynaa Cabdikariin, soo dhawow. Waktigaagaan ku siinaynaa. Bal waxaad sheegaysid iyo doodaada.
Maanta mushaarna wuu ii ballan qaaday, qolka kor baan ka dhegaysanaa. Shalow mare wuxuu yidhi shalow mare intuu siiyo hala ii soo sheegay, anaa uga badinaya.
Haye.
Ah, wallahi been ma kuu sheegaya, hadda waan kuu sheegaya.
De eeg Cabdikariin, waanu garanayne Faisay halka
U kaadi mushaarkaa ii ballan qaada ninkay, haye meeqo?
Dhegeyso.
Faisay, halkaynu wada joognay adiga iyo Cabdikariin iyo halkaynu doodaha ku wada qaadan jirnay, ku wada geli jirnay. Dee imika Cabdikariin garan maayo arrintan uu leeyahay Faise waa dhinac weli. Dee waxaan anigu dee maan maqli jirnay halkana doodaha lagu wada qaadan jiray, meel walbaynu gacanta gelin jirnay, ta Soomaaliya, ta Somaliland, ta Puntland, arrimaha geeska oo dhan baynu halka ku falaqan jirnay, miiska saari jirnay. Marka Cabdikariinow, taas kolay dood ku noqon mayso, laakiin adigu haddaad isi soo adkaysid oo doodaada su'aalo badan baa lagaa weydiinaya, su'aalaha haddaad jawaab u haysid oo aad ka bixi kartid, dee ahlan wasahlan, soo dhowo baan ku leenahay.
Okay, su'aal baan weydiinaya walaashii, inaadeer haddii la ogol yahay dee su'aashaas waxay tahay, inaadeer horta Somaliland waxaa dhahday waa dad muxuu ahaayey aan jecelahay wanaagooda. Marka Somaliland anaa horta dhul ahaan kaaga dhow, ab ahaan anaa kaaga dhow, innagaan isku mabda oo caalamka buluuga iska huwanina. Aniga maxaad igu diidan tahay inaan saa ugu noolaado saa adigu jeceshahay inaa u noolaatid iyo ninka Somaliland suu jecel yahay inuu saa jeceshahay inuu u noolaado, wanaagga la jeceshahay ninka Somaliland ayadoo isku mabdaan ahayn, isku isan ayada ahayn, maxay tahay oo aniga ii diidan tahay? So bal su'aasha iga jawaab, maxaa anigu diidan tahay saa ninkaas ugu warabtid wanaag camal? I hope you got my question.
Cabdikariinow, inaadeer horta soo dhawow, aniga kuma diidani, walaalkay baa tahay, inaa wax noqotid baan rabaa. Markaa Gooja Cadde joogtay waxaad tiri Somalilandna ma ihi, Puntlandna ma ihi. Gooja Cadde Somaliland baa haysatay, waa kugu aqbalay, waa kugu difaacay, weliba mudanaan kaa dhigay, weliba sirintaan ku geeyey, weliba waxaan kuu sameeyey Firdhiyo ninka daba taagan baan mushaarkiisa bixiyey. Igama aadan tegin, danahaaga maadan qabsanin, talana iigumaadan soo noqonin, walaalowna imaada dhin. Intaa baxdo Xamar fadhiisataa waxaad tiri Xasan Sheekh Maxamuud baa meesheeda mudana ka ah. Waa kaa aamusay. Saa usoo wareegaysaan intaad Laascaano kusoo noqotaa waxaad tiri Siciid Cabdulaahi Deniyow ii imow, waa isxoreeyey, aa ila dabaaldegtida. Waa lagaa aamusay. Sheekadii waxaa ku soo gebagabaysay caawa inuu Garaad Mideeye iyo qol walba laga dhaho Xamsa iyo aqoonsadaye Siciid muu ii hambaliyeeyo. Fiiri inaad gaalka dil gartiisa qaado, aniga waxbaba kuma diidanayaan ku iri walaalkay baata, haddaa wax noqon kartid noqo. Madax meel ka sarreeyo la salaaxa ma leh. Annagu horta maamul baan leenahay Puntland la dhaho, Siciid Cabdulaahi Deni baa madaxweyne noo ah. Wuxuu yidhi Laascaano Puntland bay ka tirsanaan jirta, hadday nagu soo noqotona waa caawinaynaa, haddayna diidana 2da sano oo kumeelgaarkay iyaga sheegteen waa ku caawinaynaa. Kelmad dambe laguma dhihin. Siciid muudkuu kaa galay. Adaa derbi walba markaa madaxa kusoo garaacday waxaad tiri Siciidow, Somaliland baa iska xoreeyay, kaala ii imow aan dabaaldegi. Lagulama hadlin, shib baa lagaa dhah. Waad soo noqotayoo Puntland baad kusoo dhex maraysato, waxaad tiri tabliiq baan samaynayaayo, tabliiq baan u socdaayo, waxaad tiri waxaan rabaa in la ii googooyo Puntland sidig. Waa maqlaysa garaadkaaga intuu dhex istaaga meesha la dhahaayo Boosaaso buu yiri waxaan ka rabaa Boosaaso sidig iyo dhul la isku jarjaro ku dhah. Ma isin Puntlandaa ku yimid? Ma siyaasi Puntlandaa ku yimid? Ma qofku dhahayaad aragta Xudun iyo Taleex iyo Buuhoodle iyo hala iisoo googooyo iyo Laascaano? Ma qof reer Puntlandoo ku dhahaya sidig baan rabaa baad aragtay? Ma qof reer Puntland oo dhul baan kaa rabaa ku dhahay aragta? Waa maya. Reer Puntland baad jifo jifo u kala qaaday. Cali Saleebaanoo soo baxa, Ugaar Saleebaanoo aan kuu hambaliyeeyo, Cali Jibraa'iiloo aan ku dhunkado, Dashiishiloo aan kula fariisto, kaala Gooja xaafad kaasoo siiye, ma isoo raaci kartaa? Heer waxaa gaartay ay garaadadaadu intay bannaanka soo istaagaan inay dhahaan magaca Majeerteen ha laga cararo. Waxaa dhahdaan dhul Harti ree Qalaf dhaha, Harti ree Aadan dhaha, Harti. Macnaha ta kale, ereyga kale aad bilad wuxuu ahaa anoo dowlad ah Laba maamulo hartiyaan rabaa inaan noqdo. Ani maamul may dowlad baan ahay, dowlad dhistay baan. Kulama hadlin ilaa hadda isin reer Puntland kuu jawaabay male. Adigu unbaa marra cabaadaysa, marra jawaabaysa. Garaadkaagaa meeraysanaya oo ku haya dhul baan rabaa. Tima Cadde oo ninka ku ahaa aqalka sare baa intuu soo fadhiisto wuxuu yidhi waa in Maakhirna la igu soo daraa iyo Sool, weliba lacag inay Puntland iigu dartamaan waxba ma noqon karo. Ani ilaa hadda kuma oran waxba ma noqon kartid. Ilaa hadda isin reer Puntlandna lagama maqal wax ma noqon kartid. Isin reer Puntlandna lagama maqal waxbaa noqon kara. Adi unbaa le marna waxbaa noqon kara, adi unbaa le marna wax ma noqon karo. Adi unbaa meeraysanaya, adi unbaa derbiyada taagan, adi unbaa cabaadaya, adi unbaa marba meel u socotid. Xalo ugu dambeysay Garaad Midaaya intuu halkaas soo istaagay wuxuu leeyahay Siciid Deni wuu iisoo hambalyeyn doonaa. Maxaa adiga qof hambalyadiisa aa ku falaysa haddaa adiga wax noqon kartid? Weli ma aragtay isin reer Puntland intuu banaanka soo istaaga dhahayo reer Laascaana cayda ha laga daayo? Odayaashiina marna iyagaa idin dhahaya caytama, marna idinka iyagaa social media inta soo istaagaan dhahayaan ma jirteen cayda ha laga daayo.
Horeena qolka boqolkii fayraska boqolkii
Labada dhinacba.
Ninka la yidhaahdo Shalmarow dee
Muurka iska gala
War aayasaya u kaadi. Dhinacyada adaa u kala socotay inaadeer isku luga duwo.
War muurka iska galanayo dad Muurka
Shalmarow, inaad bal hadalkay soo hordhig. Oo midda kale dee
Maya, waa ku sii inaadeer isku luga duwo.
qof baa Su'aalaa la weydiiyey, waana
maamul.
Ha aan kaaga jawaabay.
fadhidaa. Muurka gala.
Maya, marka adigu eeg shal
Isku luga duwo.
War hadalka anaa
Dee muurka gala, nin baa Cabdikariim baa su'aala weydiiye, wiilkaasaa la hadlaye, xagga isu kala yaacdaan?
Inaadeer isku luga duwo.
Anaa hadalka la soo wadaaye
Cabdikariino, Cabdikariino,
Cabdikariim baa la hadlaye, ma saddexdiina kale ma hadlaysaan?
Adiga haddaa wax noqonaysid inaadeer dhegayso.
Dee maya, adigu ma waxaad hadli kartaa odayaasheeda deegaankayga ay caydo
Anigu gabar Puntland
Virus waaye virus.
qofka dumar ah.
In adeerow muurka iska gala, doodiina marka laydin soo gaadhona qaata. Qaylo iyo buuq iyo qararac uma baahni. Markaa idinku soo gaadho, ninka Cabdikariim ayaa jawaaba weydiiyey, waa looga jawaabayaa. Muurku ku jiraa, muurka gala.
Inaadeer marka waxaan rabaa Cabdikariin inaan kugu soo gabagabeeyo. Inaadeer adaa i tiri Puntland intaa 98-dii ila dhisatay, halkaa intaa u booday tiri Puntland ma rabo, kaale rab cid ku tiri male. Adaa calan samaysatay, maxaa u samaysatay? Cid ku tiri male. Adaa Somaliland u tagay, cid ku tiri male, maxaa ugu tagtay? Adaa 15 sano Somaliland la joogay oo Tukaraq fadhiya, maxaa u fadhiisatay? Cid ku tiri male. Adoo ordaysid oo ooyeysid adaa iigu timid gurigeygoo tiri kaale i difaac, waa ku difaacay. Adaa tiri mas baa madaxa iigu duuduuban, waa kaa furfuray. Adaa haddana Xamar tagtay oo tegey, waa ku fiirsaday. Adaa caawada ugu dambaysay intaa soo noqotay tiri Sanaag ilaa la igu daramaan wax ma noqon karo. Intaba aday kaa haysaa. Sanaag wax ma noqon karo caawa Firdhiyaa kulahaa madax meel ka sarraysa oo la saraaxa male. Guddoomiyahaagii Sool Bari caawa Garaad Mideeya wuxuu lahaa inaadeer Garaad Mideeya wuxuu lahaa Deni ha iisoo hambaliyeeyo. Annagu dagaal baan galnay, Calmiskaad baan dagaal ka galnay. Ma ka maqasha Deni oo dhahayo Firdhiya ha iisoo hambaliyeeyo? Doorashaan galnay Puntland, ma naga maqasha annagoo dhahayna Laascaana ha noo soo hambaliyeyso? Annagoo magaca Laascaana sheegsheegayna ma naga maqasha? Maxaa la wada ooyeysaan ilaa ekiska ilaa meel walba Puntland ha noo soo hambaliyeyso? Saan kuugu soo hambaliya anma dowladda dhexaa?
Iisoo ku fiiraan si carab ah iisoo ku
Maya, waa kuu dhame. Marka walaal waxaan kuu sheegaa isku luga dhidhiibso oo isku luga duwo oo kelmad soo saar oo dhinac isugu bado oo anigu waxaan taaganahay calanka qaado.
Dooda ma qaadan karaa inaan qolka loo
Calanka inaadeer Inaadeer lugaha isku duwo.
Inaadan dhinankaasaa dee qaadanaya balukaadina su-aalaha looga jawaabaya haddaad soo gashee.
Dhidhiibso.
Maya, maxaa oo dhan.
Halkaa fariiso, calanka qaado nin yahow oo calanka Puntland sirinta gee oo ciidanka registration Puntland ka dhig oo cashuurta golaha deegaanka bixi oo Firdhiya shir guddoonka ha ka soo qayb galo ama nin yahow deris ila noqo. Wax cadow oo aan qabana ma jirto. Adiga iyo wiilka reer Somaliland, reer waqooyi baa wada tihiin, waa ii siman tihiin. Qabiilna magta iyo qaaraankaa lagu kala qaataa. Waana mahadsantihin.
Marka isoo hordhignaya.
Aad bal niyahow dadkan kale ee adiga Cabdikariin oo xaggaaga ka soo jeeda waxaad u sheegtaa Bal dhibaatada maxay tahay?
Deena annaga hadda soo galeene ha.
Ninkaasa gabadha dood baa socota, qof waliba intuu isku soo dhex tuuranaya anna ii dhiib, anna ii dhiib, anna ii dhiib. Marka aan isfahane horta dhegaysto. Qofku markuu qofka idinka idin metelaya markuu yidhaahdo idiin soo dhiibo, yidhaahdo idinku qaata, baad qaadanaysaan inaade.
Iminka isagu shal mar aan su-aalku weydiiyo inaadeen.
Ha, isagu Dhulbaanta maaha miya?
Eeg, maya, hadduu doono haba ahaadee, isagu inaadeer sababta uu ula doodayo qoftan dumara maxay tahay?
Maxayba tahay uu la doodayaa?